Qaranka ciddii waxyeelayna isaga wakhtigaynu midoobi lahayn weeye. Waa wakhtigii aynu u midoobi lahayn qarannimadeedii. Waa wakhtigii loo baahnaa inaynan kala furfurmin, aynu dad isku xidhan noqonno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Nabaddaanu nimi dhaqsaa loo bilaabi doonaa. Allah idin sharfo sidaad noo sharafteena noogu soo baxdeen, Allah idiin sharfo. Waxay la tahay hadda goor gaaban, wakhtigeedna gaaban, waynu iswaraysan doonnaa, waan idiin joognaa. Arrimaha ugu muhiimsan aan u soconnay waxa weeye arrimihii nabadgelyada degmada Ceelafweyn inaynu dhammayno. Wax badan bayna ku soo noqnoqotay colaadda Ceelafweyn. Maanta waxay gaadhay wakhtigii la kala bogsan lahaa, wakhtigii aan colaadan bayna ku soo noqoteen, wakhtigii aynu noqon lahayn ul iyo duurkeed, wakhtigii aynu u midoobi lahayn qaranka. Ciddii waxyeelayna isaga wakhtigaynu u midoobi lahayn weeye. Waa wakhtigii aynu u midoobi lahayn qarannimadeedii. Waa wakhtigii loo baahnaa inaynan kala furfurmin, aynu dad isku xidhan noqonno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Nabaddaanu nimi dhaqsaa loo bilaabi doonaa, dhaqsaa loo wada fadhiisan doonaa. Dhammaan beelweynta Habar Jeclo waxgaradkeedii, hadday cuqaal tahay, hadday salaadiin tahay iyo hadday tahay guddiyadii, dhammaan beelaha Garxajis dhammaantood waxay u imanayaan hadda maalmaha soo socdana shirkii nabadayntaa furmi doona. Waxaa loo baahan yahay qof waliba inuu halkiisa ka guntado. Gabdhaha qiimaha badan leh waxaa laga codsanayaa inay guubaabada iyo wanaagga iyo soo dhowaynta iyo dhallinyaradiin dhammaantiin aad ka shaqaysaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu colaadda ehelka ehliga ina ka qaado. Waxayna ku soo socota doorasho. Doorashadii wakhtigeedii baynu taagannahay, taana waynu u midoobi doonnaa. Dhammaan Habar Lamaan oo dhan insha Allah way u midoobi doontaa doorashadana insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waynu iswaraysan doonnaa, waan wada joognaa dhammaantiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cirka madar khayr qaba ina ka siiyo. Ilaahay cirka madar khayr qaba hayna ka siiyo. Ilaahay colaadaha hayna ka saaro. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa roob khayr qaba oo aan dilin wax qaado lahayn, danab wax dilana lahayn, Ilaahay inuu ina siiyo. Ilaahay ina siiyo. Ilaahay nimcada maraqa haynoo ka furo. Ilaahay hayna walaaleeyo. Ilaahay colaadda hayna ka qaado. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa colaadda mid dheer iyo mid dhowba Alla inuu ina ka qaado, inaynu ku midoobo oo walaaloobo noqonno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa cudurrada iyo aafooyinka inuu ummadda tam hareer mariyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wa sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam.
Sida kuwii qaawin lahaabaa deg degna Laascaanood oo gelinayo nawaaxigeeda iyo wixii la mida. Waxaan ahay Xamse Cawkow Qalas Qaawiyihii. Inamada yaree jamaahiirtaana waxaan si deg dega aakharo ugu diraynaa. Halkana waxaa loogu yimi boqorkii, aanu ku soo dhoweynaynaa, si macaan ugu soo dhoweynay boqorkayagii.
Qaranka ciddii waxyeelayna isaga wakhtigaynu midoobi lahayn weeye. Waa wakhtigii aynu u midoobi lahayn qarannimadeedii. Waa wakhtigii loo baahnaa inaynan kala furfurmin, aynu dad isku xidhan noqonno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Nabaddaanu nimi dhaqsaa loo bilaabi doonaa. Allah idin sharfo sidaad noo sharafteena noogu soo baxdeen, Allah idiin sharfo. Waxay la tahay hadda goor gaaban, wakhtigeedna gaaban, waynu iswaraysan doonnaa, waan idiin joognaa. Arrimaha ugu muhiimsan aan u soconnay waxa weeye arrimihii nabadgelyada degmada Ceelafweyn inaynu dhammayno. Wax badan bayna ku soo noqnoqotay colaadda Ceelafweyn.
Maanta waxay gaadhay wakhtigii la kala bogsan lahaa, wakhtigii aan colaaddan bayna ku soo noqoteen, wakhtigii aynu noqon lahayn ul iyo duurkeed, wakhtigii aynu u midoobi lahayn qaranka ciddii waxyeelayna isaga, wakhtigaynu u midoobi lahayn weeye. Waa wakhtigii aynu u midoobi lahayn qarannimadeedii. Waa wakhtigii aan loo baahnaa inaynan kala furfurmin, aynu dad isku xidhan noqonno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Nabadda aanu nimi dhaqsaa loo bilaabi doonaa, dhaqsaa loo wada fadhiisan doonaa. Dhammaan beelweynta Habar Jecle waxgaradkeedii, hadday cuqaal tahay, hadday salaadiin tahay iyo hadday tahay guddiyadii, dhammaan beelaha Garxajis dhammaantood waxay u imanayaan hadda maalmaha soo socdana shirkii nabadayntaa furmi doona. Waxaa loo baahan yahay qof waliba inuu halkiisa ka guntado. Gabdhaha qiimaha badan leh waxaa laga codsanayaa inay guubaabada iyo wanaagga iyo soo dhowaynta iyo dhallinyaradiin dhammaantiin ka shaqaysaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu colaadda ehelka eheliga ayna ka qaado. Waxayna ku soo socota doorasho. Doorashadii wakhtigeedii baynu taagannahay. Taana waynu u midoobi doonnaa dhammaan Habar Lamaan oo dhan, insha Allah way u midoobi doontaa doorashadana, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waynu iswaraysan doonnaa, waan wada joognaa dhammaantiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cirka madar khayr qaba ina ka siiyo. Ilaahay cirka madar khayr qaba hayna ka siiyo. Ilaahay colaadaha hayna ka saaro. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa roob khayr qaba oo aan dilin wax qaado lahayn, danab wax dilana lahayn, Ilaahay inuu ina siiyo. Ilaahay ina siiyo. Ilaahay nimcada maraq haynoo ka furo. Ilaahay hayna walaaleeyo. Ilaahay colaadda hayna ka qaado. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa colaadda mid dheer iyo mid dhowba Alla inuu ina ka qaado, inaynu ku midoobo oo walaaloobo noqonno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa cudurrada iyo aafooyinka inuu ummadda tam hareer mariyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wa sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasallam.
Sida kuwii qaawin lahaabaa deg degna Laascaanood oo gelinayo nawaaxigeeda iyo wixii la mid ah. Waxaan ahay Xamse Cawkow, qalas qaawiyihii. Inamada yaree jamaahiirtana waxaan si deg dega aakharo ugu diraynaa. Halkanna waxaa loogu yimi boqorkii, aanu ku soo dhoweynaynaa, si macaan ugu soo dhoweynay boqorkaygii